Eedeedan mahadsanta Shariif Sayid Cumar. Wayb waa may ertayha deegaankan dadkaha ku jeeda mise Soomaali dhondheh hankoobtoy walaalaha muslimiinta ma indirdaaramaas, weliba dadka afkun maay kadowahow ma indirdaaramaas erti. Horta ma indirdaarmay mada koowaad naftay i dhammaan walaalo i fiirsada meel baroogan Ilaahay obsidiis lankoob Ilaahay ku obsada adduunyadiisa iyo aakhiradiisa horumare. Tan lamaad ma indirdaaramey adduunyada way horumari abtiyow abtiga kunduga kudaya la marahay deegaan dadyay horumarsade deegaan dadyay yawal antare dharkoo dheer dhahama koobiya wal ere arlaadun Ilaahay isin siin dhali abooga inta ka dhaladi aawka inta ka dhaladi adarla kuyaaba inta ka dhalati xaqa kiilay deegaanku. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Inta qur'aanka ka barati inta iskoolha ka dhikati may ku fikiraase si deegaankun ka hormariyi fadhi walla aami horumar may ka deeraw buush la dhisi horumar may ka deeraw qaxooto horumar may ka deeraw buug i qalan i kitaab walbarashay horumar ka deere. Ma indirdaaramay lankasta doogay dheegaw migal haadoy bilaan haadoy Ilaahay ku obsoy ummata horumar way ka deertay tacliin tacliinta xoogga saarnoy dadkaana walbarnoy migil haadoy bilaan haadoy walbarnoy adduun iyo aakhare ka hormaraan. Horumar mayli ka deeree tacliin maadi haadoy diini haadoy lambar 1 diini lambar 2 maadi lan walbaraday maka dhibow qaraabada walbar 5 li 10 baadiyaalka ku sheen beledka sheen walbar baragarabka waa nagadaayan baahana maka guraayan laakiin ibadka telefoon la laakiyahay baahana dheedi ku guray od walan bar. Tusaale ahaan Muqdisho dadka nool oo walaalogaana ee Soomaalinii le sagaalanki iyo sagaalan iyo sideedi intii indhexayta ya xamarkooyen ilaa gobolada dhexe iyo gobolada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعزائي المشاهدين الكرام، ملكسي روتان هدوادا بيتك جمعية المنابر القرآنية في الصومال هكذا sida awalba caadada nin hayti may martigeli jirnay dadka oo culummada magaalada Baydhabo qaar ku mide. Insha Allahu tacaala sida hadda araga haytaan geeka may garabkay midig fadhiye akhuuna Sheekh Cabdifataax oo macruuf ah beeladkan hanuun lagu kasow, sheekhaas oo shaqadiis itaa samafalaha dadka gargaarowka reer deegaanka ama gaar ahaan dadka reer Baydhabo dadka taagta daran, isagoo shicaar sheeyi khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Dabcan sidaysan ka araga doontaan ama loogada markaasaytii maylaraay muasasada USA mas-uulku iyo muasasatu Taha Alkhayriya. Ikhwaani ha dhowaada lankasta na fiirsado may ka codsadaan insha Allahu tacaala barnaamijkan inay USA sheergareeye deersi meelo ahlu khayrka inuu USA deersi si marka dadka kale un ku faa'iidaysadaan. Axsan Allahu ilaykum. Idiidan mahadsantiisa fayl isin maylaraay barnaamijkan sheergareey haytan waana maylaraay in la wadaagasan walaalaha kaleed. Marka hore may hadhawaaye Sheekh Cabdifataax, hadhawaaye Sheekh, hadhawaaw beytka Jamciyat Almanaabir Alquraaniya fi Somaal, ha ka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى يا مهدن سقناتي جيكو أو معلن تلادة تمي لماذا بالله تمي لماد لما كون لباتن إيو سدة ما إذن كفرح سنة إن أنا لكولما ورئيسي أوقادة ولالكنا شريف سيد عمر وميل الرأي مسؤول كان سري جمعية منابر الخيرية oo wanaag badan tabiyaasa. Ideedaan ka faraxsana in geeka ana la kulma waraysi loo qaada waylanaa dhowna adi iyo dadkana fiirsada dhammaan.
Jazaakum Allahu khayr jazaa. Idiidan mahadsan Sheekh, hadhawaaw. Idiidan ka faraxsanna la kulanka kiika mayning ata farxad wiinganing ata insha Allahu tacaala. May faday haddii Ilaahay raalli ku nagada inaan ku weydii dhowr su'aal. Sheekh Cabdifataax, may ognaa magaaladan Baydhabo inay shaqooyin badan adag ku hayta, haban badanaado shaqooyinka maalan khayriga ama samafalka dadka wallanqobadow, gaar ahaan dadka taagta daron, dadka oo maalan waayeliinta oo kale inay ada mararka qaar ada wal siyaaso wal laakiin dhiibi ada siyaas oo kale aragaan haas oo kale meel oo biilanku baahan yahay laka oomanyo inaad dad waraabiyaasoo booyada jiyeyso aragaan, haas oo kale inaad madaaris iyo macaahid iyo jaamacado iyo maylaraay xarumooyin agoomeed ada ku shaqeeyso aragaana. May aragaane Barnaamijyo badan oo shalgadiisan oo anwaac albiri ah inaad ku shaqeeya soo aragaan. Barnaamijyadaasaytii ay kii dhiirigelay, maadaama lanko daa'yar eta, lanko maylarahay walbadan kala qobado kor adoo eta, barnaamijyadaasaytii fikirkaas ma hobbiga ahaayey, mawaahib mawaahibyada yahaytee, macnaa lan oo hobbishi fado ahaayey barnaamijkaas, mise lankii dhiirigelay jira barnaamijkaas? Jasaakum Allahu khayr, hadhawo.
Eedeedaan mahadsanta walaalkay Sayid Cumar, su'aal muhiim ee warsadi. Walaalo badanna way laku yaabay su'aalas maskantiyo inku guuxasa. Adduunkun wayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala lankas usi uumi, koonkun usi sheeni, hatana Ilaahay subxaana wa tacaala lamba jida an fududahay. Marka jidkaasna wayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala kan khayrka iyo tawfiiqda Allah ninka weela. Anna shakhsiyan Cabdifataax Sheekh Xasan eedinga liere wala ada sheegahayta wanaaga e bifadli Illaahi wa tawfiiqihi, Ilaahay fadlija iyo tawfiiqja iyo manija ma awoodan ee kartadaana ma e war Ilaahay ninka talagalay nawaafaj iyo. Laakiin adduunyada si adala dareerta lankasta aawaley, lankasta meela ku qalan daarade, lankasta walba usugada meela anka dayside. Markii ana sifa caam ee hakiinka kooba, ana waylaha ii koriyey meel kuleeje e yaa tarbiyada inka adag ha ka qaadadi masaajidka Carabta magaalada Baydhabo Jannaay, madrasatu Faturaxmaan yaa ha ku bahi, dadkii meelila ha ka abaabiyahay sheekhan Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari ya sheekhninhaay, alla dhowra, alla xifdiya, hata noola may una dhowna aawnin sii haayay Xaaji Saalim Naaji Saalax, lan Carab e Yamani e, laakiin asal iyo Yamanku kooy usoo Baydhabo 10 sano jara la sheeni, lankasa wanaagun e kheerkuna bari usi aawninka nagadi. Lankas madi an walyar hakiin kooba, lan ganacsi ee haada jari, taajiriinti Baydhawa ya kumid haada jari. Si usi saasan haay markii dambe Ilaahay qalbijay gediyey, dacwo iyo kheer in shaqeeyo iyo diin barado nisrogi, dadkii us walha bari yahayni madrasa Fatraxmaan laha ka tarbiyay. Markaas wali ku dambooyi 99kii mise 1999kii si khaas ee waa Xaaji Saalim aan la degi anoo yaroo ku ahaa madrasada dhammaay yaa usaha i wedi idisa isheeni qolkusi degnaya inku guuri tarbiya rasmi ee oo 7 sano qaadatay ilaa 7 ilaa 9 inta dhexayd yaa xaajaga la degnaay, iska gacanto hayni wal isla aamani, khidmaduna usi ka shaqeey jari, usi ku baradi wanaaga jidkii kiiyey ya Ilaahay subxaana wa tacaala ay waafaji. Marka wala an weda aragahayd aawa an laha ma isku dareere iyo isku weda ma ah.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Eedeedan mahadsanta sida qurxoon oo jawaabta adin sidii eedan ka mahadsanta. Sheekh Cabdifataax, ma ertay barnaamijkan oo khayriga adoo howlo kala qabado korta, haddana inay ada maylalan adan ku dayti mise aaw adan lata Xaaji Saalim, Ilaahay naxariisa, iyo culimmadii oo markaasaytii ad ka barbaaradi iyoona eedan ka mahadsanyiin. Sheekh, dabcan may aragaane sanad kasta xilligan oo hadda maalan haniifood leh ma social media, gaar ahaan pagekaada Taha Charity ama Taha Alkhayriya, una ka aragaane inay ada hadhikaaso tartan quraameed oo sanadla ada qobada jarti, tartankaas oo adan qobadaas gabdho magaalada Baydhabo 7 jarya inka yar, 70 sane inka wiinga erti, sida una aragnay walbadanna qobatay. Sheekh, tartankaasaytii may keliya ada target populationka mise may alfi'aat almustahdafa anka weeldhati bilaanle inka weeldhati iyo o magalna roogan bilaantasayti, may kii gaar weelay inay ada tartan bilaameed ada qobata, waxyaabaha ada may leedahay kii jiidi ma eta arrintaas? Jasaakum Allahu khayr.
Eedeedaan mahadsanta su'aalo walaalkay Sayid Cumar Shariifka, eedaan mahadsanya. Markii aan hakooba ma erayha tartangan qobadaasan, waana bilaangan qobadaasan, waana Baydhawey ka qobadaasan, may bilaanshadeedii le inka koobten saa inti tafahme yaan fahme. Markaan ha khulaasay horta musaabaqat alxaafidaat likitaab Illahi tabaaraka wa tacaala way bilawnayha lama sina ku hor, lama siniha qobani. Lamada sinana ma inka tala galanay in una ka dhiirigelina gabdhoogana kitaabka Ilaahay jeelaysiina, kitaabka Ilaahay ka dhiirigelina, kitaabka Ilaahay kor anka qaadna, waana liwajhi Illaahi, Ilaahay dartis, walkal una unku wadan ya anka talagalnay. Ma inka talagalnay in la jeelaysiiyo kitaabka Ilaahay jiilka hataha kahaw. Markii aan su'aalana xurja nagad may bilaanlay anka koobte, may bilaan anka koobnay adduunyaada hadafka koowaad, madrasada koowaad bilaangu, alummu madrasa in acdadtaha. Bilaanta haddii toosta walkasta toosayaan.
Bilaanta madi lahangnagad wasiir kasta ahay dhali, madaxweyne kasta ahay dhali, sheekh kasta ahay dhali, macalin kasta ahay dhali, injineer kasta ahay dhali, lan kasta dareeraw ahay ha ku hoos kahe. Haddii aada toosta wali hoos roogan toosayan. Walaa una hadafka bilaanta una an target siraynoibwa si mustaqbalka jiil wanaagsan yo hansaaran lankii gabar walbara umudo walbar ya dhereedii bogta. Hadafka una bilaanta lehanii koobinamaybwa daaqadii tabartiya yar tabarti bilaan imigal manshal gooyi korn. Sanadkii koowaad tartanka la gobadi tuma iyo dhowr kun beese ee ka bati. Sanadkii lamaad una hataa baydheraay dhammaadahay 2023 oo hata gebagebe ee 19,000 doolara ka bati. Sanadku hata dareer hob Ilaahay era 2024 hata laha dhaji 30,000 beese ka dhowaa ka bahaas. Marka haddii migal bilaangal iska daleeleer way seedasay 50,000 60,000 beese ee nambaahday. Tabartina ma inhaay. Marka hadafkaana may ka weelnay haddii unaanan reer Taaha in una koowti gabdho xooga saarna, gabdho dhiirigeliina. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gabdho laka najaxo umataana niila baradan hadhowna insha Allahu tacaala magalka laka dara. Maya Taaha layma roogdi Baydhabo, culmo badanga roog, jamciyaad badanga roogan, dad noo caqli badanga roog, dad noo karta badanga roog, dad noo xoolo badanga roog. Fi'at rijaal furanta.
Furanta.
Lan kale qobada kor majaalka dadka in unan binayn una shileedana wal kastaan iska koob. Taasaan ka talagalnay, khayr alla ka siya.
Jazaakum Allahu khayran. Eedeedaan mahadsanta, eedeedaan fahnay sheekh. Su'aaloy maygeeka horta ka qotontaa insha Allahu tacaala tartankaasaytii arrimooshe ama dadka walalan tarow inta badan oo maalan xagga dacwada ee inay gabdhahooda ha ku koobta yaa insha Allahu tacala su'aalay kugu wareegada doonta. Markii tartankaasaytii la rooga jaraana dabcan may aragaane inay tartankan ay ku qayb qaadade ay saweele inaad idaacado badana ada ku dowhaasoo aragaana ama dheegaana ama masaajidya inaad walka sheegaas. Jaraana dadkoo taabageliyo mise garabkiisiyo. Dabcan may ognaa magaalada Baydhabo inay shirkadooyin roogaan, Hormuud, Dahabshiil, maylaraaye Amal iyo shirkadooyin sida Beeko iyo maylara Warjinaay, shirkadooyinka inka caansano magaalada walqobada koraan, wal maalgeliyi koraan, wala la maalgeliyo walanka khayr badan diinta Ilaahayo. Jaraana wal shirkadooyinkaas ka caawiyahayaan? Haddii jaraana percentage inta dhan kii garab sii haayaan? Dabcan jaro koran hooban jarna iyo hooban jarana shalay daay percentage kan insha Allah.
Eedi eed yaan mahadsanta, su'aal muhiim ay warsatay. Tartankun lama sini laha qobadi.
Fadal.
Lamada sina laha qobadi tabartaka taloy i bulshada tiitana oo deegaanka yanay taageereen, weliba dadkanka taag doran maamooyinka kheer alla siyaa oo yoba ido mas-uulku e beel la siyaw yaa kaalinta inka weyn ku qaadadeen. Tusaale ahaan sanadkii laha dhaafi kheer alla sii niman reer Arlaadan waa ku jeedan Nairobi degan walaale e ya 50-ka garam kaalinta koowaad ya qaadadeen. Arlaadii Jewellery ya lere dhalinyaro dahab gadaayan deegaanka ku jeedan oo Nairobi degan ya kaalinta koowaad oo musaabaqada gabarti kaalinta koowaad galla yo dhiibeen.
Iyo dhiibeen.
60 garaam kumid ee dahabkii la dhiibi gabdho ahlul khayrka Baydhabo ka noolan maacalimad Shamse Marguus iyo walaalana Faaduma oo yana ahlul khayr eh oo reer Sacuudi haada jarti faayow iyo iskaaladeen 60 garaam dahab iyo bilidku ha ku aruuriyeen.
Maasha Allah.
Inta kalena dad ahlul khayr ee gagaaban ya ku qaadin. Marka may gooni inka sii mahadiyey gabdhoogaas khayrka noola qeyb qaadaday, macnaa Shamse iyo faayow iyo tiim yo maylana weli kaalintin binaawta. Jazaakum Allahu khayran. Lankasa walay suubsadaan aakhira usii horan jiraan gabdhoogana ahlul khayrka ee reer Baydhabo caamatan aan mahadnage khayrkasi aan ku qeyb qaadadayan. May kale fursadda ku faa'iidaysadey walaalagaana reer Arlaadi Jewellery sanadkii hore kaalinta koowaad 50-ka garaam yo qaadaday. Sanadku meeri 50-ka haytay 60 laka weeri.
Tumaga laka daray.
Tumaga laka daray si dhiirigelinta badan. Weliba sanadku may laka daray awal 140 hayti, sanadku may laka daray shan jus, shantaas jus iyo siyeed sina gabarti jarti wala ku yar yoona maylanka talagalay 20 garaam kaalinta koowaad 20 garaam ay saaran gabdho shanta jus.
Maasha Allah.
Sanadkun 250 garaam dahabka dhon an dhow iyo bahadoon.
Maasha Allah.
Shaleediisa tumi dhowr kun oo doolar eh Ilaahay lagu faday, muslimiinta lagu faday. Reer Arlaadi Jewellery maylana khayr alla sansii fursadii binaawta. Ilaahay xooloogiina siin barakaaye, ehelkiina barakaaye, maalkiina barakaaye. Kaalinta koowaad si in qaadateen faatahada isin siin hayn una du'aada isin siin hayn Weliba official aan walga qarya uma gasaw weli ducaada fursadu ku faa'iideysida maadaama shariifkana geek roog fursadaana dalabkaana weli siinlayaal la siin du'aayo fadaan noo laga iib qaadada.
Maasha Allah.
Marka aan hangnagada marka ma irtay deegaanadu may ka noole dad badan ganacsatay ana maga magaadaw.
Shirkada Sifayla.
Dadkas badan ganacsatada arloonka nool badana ana barnaamijyada bulshada ku shaqeeya.
Sifayla.
Masaajide iyo meelo ogoonta la ka kaalmaya iyo deegaano badan ku shaqeeya.
Sifayla.
Kulley ilaa hata kambani mise shirkad mise dad na garab surun oo walba la era wanaag ay ku qiib qaadadaane wal ayna siyoy dad wala ku qiib qaadadan eraw ilaa hata mahaynon deegaanka ka noolan ka ganacsadahayan mayl araaye dakhliga inka badan kambaniyada berjo Koonfur Galbeed ha ku gale.
Aad sifayla.
$1 inka dhiiban ma oji way bu ahlul khair sideed ban si oo hoos een dhiibdi koran.
Eedi.
Laakiin wala aragaw oo muuqda hal sinti ilaa hata maku aragna.
Sifayla.
Ilaa hata Maku aragna.
Maku arag. Sifayla.
Marka cilada maylay ka weeleena dadka deegaanka ma iska duuban. Haddii dadka iska duuban yihiin kheerkan wada jeedan langarab siima waayaan. Heer may deerinayeen dad nimanka reer Xamar ee marmar kaftamaana kheer alla siyaa yoona kheerka wal ku wadaan. Annaga ma hebel hebel baana taageer yeelay.
Sax.
Ana ma eray hebel hebel rabajeena taageere unin.
Allahu akbar.
Ada ogdaa qalbaga may kiirti magaata makin sheegaw.
Eed.
Taajir hebel hebel baa annaga tartankeena iyo howlaheena iyo khayraadkeena asagaa kafaala qaaday.
Saa kafaala qaaday.
Unina taajir hebel rabbigii uumi iyo wal ku sugaaneer.
Maasha Allah.
Marka shirkadoogan horta saasu allaha barakaaya. Marka cilada madare ma kasa koran dadka madaxda ku eh markaad anseeta haye warqada la kiin gudbeelay lare horta shirkadooba yersanlay roogma arradun dadkii la hayba ma roogan.
Sifayla.
Una dadka kii kana way buwa Dad wala ka dhaafadi lay Yo wala ka dhaafadi hatana codyo kartidii un biyano culeyskanga deegaanka ku jar dalabkunga jar kheerkunga jar ku qeyb qaadada ku xishoodayana ma oji hoob iyo hadalan ama shaqada lagu buriyay ma oji meel cilada ku jirta ilaa hata ma dareemo kor.
Wakiil. Sifayla.
Laakiin insha Allahu tacaala too doonana noyla qeyb qaadada doona mustaqbalka haddii Ilaahay yir.
Eedeeda mahadsanta sheekh. Madii su-aala shirkadaha nagnagada cilada dabcan cilado badan isku jiro koraan, laakiin may ognaa sida magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyo may argaana iniyo Salaama Bankiyo taabageliyahay barnaamijka ama ugu yaraan loogadii meelo taala ku qayb qaadaan shirkadooyinkii. Wal ero kore dadka oo ahlu khayrka mise walaa hogaankan sida ada oo kale inay ada ku gaabiday shirkadii maamulsha iyo madaxdii intii adan seeta ada walaha ku gada in ada ku gaabiday wal ku yaabo kore mise inayo siyaasaad iyo mise policy joba ay inay hal mar lay meel ku qayb qaadan. Misal haddii Hargeysa tartankaas ku suubiyaan inay Baydhabo un ku weelo korna, ama Muqdisho ku suubiyaan inay Baydhabo un ku weelo korna, mise inay ada ku gaabadii walka yaabe macnaa maadaama ada khayrkii iyo
Su'aala madaan hangnagada horta maga qaado way ku fayliyey. Adina way leedahay kowaaniye.
Fadlan.
Kambani magaajay marba andaarto.
Eedi eed eedi eed.
Taas horta ku cudur daarade.
Eedi.
Madaan hangnagada ana ma ku gaabin. Ilbaab badan amar badan garaay.
Eedi eed.
Hargeysa yaa tusaalahan qaadati, Somaliland yaa lare maamul jaru.
Sifayl.
Muqdisho han qaadati.
Sax.
Banaadir lare.
Eedi.
Gobolka Banaadir waay.
Eedi eed.
Madaxii Soomaali dhon caasimadii.
Eedi eed.
Un Baydhabo roogn.
Eedi.
Koonfur Galbeed yaa lare.
Yaleere.
Ogdaa state gooni surun yaena.
Eedi eed eedi.
Marka shirkadoom ee dhibka dhibka unuu dadka deegaanku.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanka haddii iska duubamaan, culummada iska duubanta, ganacsatada iska duubamaan yo si isa fadaana la er.
Sifayl.
Doogaslan hanagawma leh.
Lahnaguma leh.
Laakiin Sid Cumar iyo Macali Cabdifataax iyo masaakinto iyo lamadoo sheekh meeliseedanoo safadaana la eri lan istaahilaw ma leh.
Eedi eed eed.
Cilada unuuma shirkadooma eh.
Shirkado maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Eedeedan mahadsanta. Madii intaasan ku gudubna qaybtan oo tartanka eh, dabcan inkastoo aad nin shal bayaanadii tartankan reer deegaanku waa lanqobadee, laakiin sida badan unma ergaanay gabdho aadan qobadaasi inay Buurhakaba ku kooyeen qaarna Baydhabo ayiin. Wal isbedel ee jira gobolooyinka maalan Buurhakaba leh ka koobasa mise meel kale oo maalan degmooyin kale ee jiraana? Fadal.
Ogeysiisyada in ada fiiridi akhriidi eedan dhuux. Musaabaqadun sanadkii saddexaad la qobade insha Allahu tabaaraka wa tacaala 4 bilooda ku dhiman Waana bacda Ramadaan fawran soonka litaberi sagootiska marki dhammaada hore laku gale. Si lanki xaj injeedoona xaj inbaha. Sanadkun qorshaha may lagu bedelay isreebreebka musaabaqada haddii la qaada sadebere layla neebsade nihaa'igan horey laku daba saarahay. Fursada meelo ka dhumaas.
Eedi eed.
Musaabaqada maylanka talagalay reer Koonfur Galbeed dhon. Reer Marki kooyi kor, reer Afgooye kooyi kor, reer mayleray Buura kooyi kor, reer Daafeeda kooyi kor, reer Marki kooyi kor, reer mayleray Weejida kooyi kor, reer Xudura kooyi kor, reer Tiiglow kooyi kor, reer Diinsoora kooyi kor, reer Qasadheeri kooyi kor. Lan kasta maftuuxan eta.
Maftuux.
Laakiin dadkaanaba kaara la dhiibe, hay'ada wala dhiibe, si hebeloo la dhiibe, wa isdili fadi, safalha gala fadi. Meelun kalaamu rabbil caalamiin ayaal. Lan ishubo maguuf elay kooyi kor. 60 garaam dahab ee saaran, laakiin ay la fade gabar laha ka dadaali, ha dhafarti, dhidid ha biidi, maalag maguuf eheli, aha maguuf eheli, aha maguuf eheli, laha diyaariya kooyi kor. Lan kasta 50,000, 60,000 garaam qaadada fadaay. Kili sheegay ha baylaraay masala khiyaaran ma ee lama faama dhatiyo lay ka jaro fuug lay marag lay fuug fuug sii fadaay. Lan kasta 60 garaam hela fadaay. Laakiin 60-ka dhidida ku horeeyay. Shirmigara doorashada la sheegaya, doorashada shiman baa ka horeeye.
Shuban.
Shuban baa ka horeeye. Hata 60-ka garaam dahabka dhidida ku horeeye. Musaabaqadana lankasta Koonfur Galbeed rooga maftuuxan et. Sharda maylea in 114 use ka tartama, tajwiidna kasaw, saaxadana ha fadhiya. Meelo ada roogda una tikid ma koo dhiiban. Tikid issheen una dhiifka cuntada inta ada roogda iyo ballan qaadan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Eedeeda mahadsan. أعزائي المشاهدين الكرام, barnaamijka ayaa ka guda jirna. Geeka may ka faraxsanaa inuunu roogna akhuuna Sheekh Cabdifataax oo ah mas'uulka Taaha Charity ama Taaha Alkhayriya. Yaa inu geeka la roogna iidan ka faraxsana. Sheekh, may faday haddii Ilaahay raalli ku nagada, tartankii Qur'aankii dabcan jaraana waxyaabo oo caqabada adag kala kulumaasi intii tartanka dareeri, ama haddii nagada fadhi markii tartanka dhammaada oo kale, xilliga tawsiic jawaa'iska oo kale, caqabadooyin oo faniyaad ah adag kala kulumaasi jaraana? Fadal.
Bini aadan horta adduunyo caqabad laagma leh, laakiin wal mubaashir eh, hata caqabad eh unan horkooya ma jar. May weli dadka oo lujnatu taxkiim eh sidii ummadda deegaankan dhaladi quraa eh Muqdisho laku sheenow. Adiba kasa korta shan qof oo ahlulcilmi eh, ahlulqur'aan eh la sheeni baatil ma iska rahayan. Una dadkaasaa Ilaahay ku soka dadkaasa taladan dhiibin. Tusaale, lama sani laha dhaafa tartanka reer Buurdad ee qaadaday. Yo Ilaahay ka guulay. Nasiib yo way ka heleen. Dadaaleen. Unama eraane lan dadaaliya Dambar dhame.
dambar dhame. Eed eed.
Taas horta caqabad. Hobo dad adan shaqayta fadaasa tangna way gooye, tangna way gooye. Ridaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak, wa ridaa'u rabbi gaayatun laa tutrak. Horta bini aadan lan fiiri ummad ma hogaamiyo.
Eed eed.
Walaalka guulaysidii kale may kumid ahaa qof kasta mise gabar kasta waalid iyo washeene. Madarasadii 10 gabdhood ku koyto fadaas. Xaafadii 20 gabdhood ku koyto fadaas. Macallinkii 30 gabdhood wal habaroy ho fadaw. Lamba waalid yaylenin sheene. Wal xadidigna ma jiraan.
Madarasa ma ku kooyas?
Madarasa ma ku kooyas. Waalidka iyo gabartiis sheendhade. Maxramkan eh. Marka caqabadan anka wiin, murugdaan anka wiin una jawaa'ista iyo kharashaadka bahawlayo. Yoona Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugaan, walaalahana muxsiniinta ku sugaan, way Ilaahay ku tuugane waana ku rajeeyane haddii Ilaahay er in jamiica Soomaal Baydhabo laka martiqaad mustaqbalka dhow.
Mustaqbalka.
Jamiica Soomaal in Baydhabo musaabaqatu alxaafidaat lilqur'aani alkariim lanka qobad yaa Ilaahay ku tuugan.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Musaabaqadan xaafidaadka ee magaalooyinkan Muqdisho, Hargeysa, meel oo sida camal adan qobadaas oo kale lanqobadoo jiraana?
Una taabkan hata may rooge misaarmadi min ooto may lere min kala oodas. Una targetka may saarayne junuub qarbi Soomaal. Mustaqbalka marka inta ka guulaysan, insha Allah waaba guulaysanay, khasaare ma jarto, ya Soomaaliya dhan wareegna fadaan insha Allahu tacaala.
Intaas madiinku gudubna qaybtan tartanka, may nagadaane qaybtan oo samafalka ee gaar ahaan may aragaane inay ada xarun weyn ada magaalada Baydhabo ada ka suubiyahayta, xaruntaas oo Firdows Langordow. Firdows dabcan may inka talagalay gabdhoon ka talagalay ciyaal agoon ahoo ada maamulaaso ama markas lil aytaam leero oo migil ah, ma jiro Yani jare macnaha maalan hooba jarona hooba jarnena maalan may gabdho le inaad markaas aan dhisti may weele maalan markaas in ka horeeya la ero kore mise meesha leeta macnaha hase shalay dayti.
Khayr alla kasii qayb oo kurita oo jarta Daarul Culuum ya la erjari 2018 ya la bilaaway dhisinye heerkun oo Alfirdows deersiisinta dabaqa ema e meel jiingad ew, laakiin qolol badan, jiif badan, masaajida leyin shaqeeyahayd. Hata tan gabdho Alfirdows ya laka dhaji. Hata marka magaagii Firdowsa awood badadi lamadii xarunba markasul Firdowsa lan wadabi kuri i gabdho hal markas lay hal xeenda buyinga iskala jaran. Mustaqbalka insha Allahu taala, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, qaybta migalka hataa tan oo kale ka weelno fadaan haddii Ilaahay er. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. أعزائي المشاهدين الكرام، هديرنا قنتي قبل barnaamijkeena hadiirna insha Allahu tacaala. May fadaane haddii Ilaahay raalli ku nagada barnaamijkan barnaamij khayri ee waraysiyadan oo kale may ataa dadka ku faa'iidaysadayaan iyo badan may ataa mulaaxado badan kooyi doonta insha Allahu tacaala. Adiina waldadan ka taraas, adiina wallakiin ka taraw insha Allahu tacaala. May faday kelimadii inka dambaytay sheekh ku wareejiyay. Sheekh, ma in dardaarma fadi reer Baydhabo mise guud ahaan dadka deegaanku ha ku jeeda, maadaama afjo ku hadalahayna, af Maamay ka hadalahayna dee maxaa tiri hadafan Soomaali dhan walan sheega fadnay, laakiin maadaama af Maay ka hadalahayna reer deegaanku dal jaroy, dibad jaroy, meel kasta roogoy. Dabcan sada haddaada sheegtay ku dhawaajidi dad Nairobi ganacsi kale iyo garabkiisii sanadkii hore 50-kii garaam dahabka ah. Dabcan haddana ganacsato kale Australia roogan, Maraykanka roogan, Ingiriiska roogan, meel kasta roogan, Carabta roogan, may la kayaaba inay ku qayb qaadadaan la kayaaba. May indardaarama fadi kalimateen oo markaasaytiyo anfacaas adduunyada iyo aakhira, waana ka aadan arrimaha tartanka. Jazaakum Allahu khayr.
Eedeedaan mahadsanta Shariif Sayid Cumar. Wayb waa may ertayha deegaankan dadkaha ku jeeda mise Soomaali dhondheh hankoobtoy walaalaha muslimiinta ma indirdaaramaas, weliba dadka afkun maay kadowahow ma indirdaaramaas erti. Horta ma indirdaarmay mada koowaad naftay iyo dhammaan walaalo i fiirsada meel baroogan Ilaahay obsidiis lankoob Ilaahay ku obsada adduunyadiisa iyo aakhiradiisa hormare. Tan lamaad ma indirdaaramey adduunyada way hormari, abtiyow abtiga kunduga kudeya la marahay deegaan dadyay horumarsade, deegaan dadyay yawal antare dharkoo dheer dhahama koobiya walere arlaadun Ilaahay isan siin dhali abooga inta ka dhaladi, aawka inta ka dhaladi, adarla kuyaaba inta ka dhalati xaqa kiilay deegaanku. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Inta qur-aanka ka barati, inta iskoolha ka dhikati, may ku fikiraase si deegaankun ka hormariyi fadhi walla aami horumar may ka deeraw, buush la dhisi horumar may ka deeraw, qaxooto horumar may ka deeraw, buug i qalan i kitaab walbarashay horumar ka deere. Ma indardaaramay lankasta doogay dheegaw migal haadoy bilaan haadoy Ilaahay ku obsoy ummata horumar way ka deertay tacliin, tacliinta xoogga saarnoy, dadkaana walbarnoy, migil haadoy bilaan haadoy walbarnoy, adduun iyo aakhira ka hormaraan. Horumar mayli ka deeree tacliin maadi haadoy diini haadoy. Lambar 1 diini, lambar 2 maadi. Lan walbaraday maka dhibow qaraabada walbar shan li tuman baadiyaalka ku sheen beledka sheen walbar baragarabka waa nagadaayan baahana maka guraayan, laakiin ibadka telefoon laakiin baahana dheedi ku guray walan bar. Tusaale ahaan Muqdisho dadka nool oo walaalogaana ee Soomaalinii le sagaalanki iyo sagaalan iyo sideedi intii indhexayta ya Xamarkooyen ilaa gobolada dhexe iyo gobolada dhexe ayarne may dharaa Soomaali Galbeed iyo dhulkun ha ku jeedan iyo Hiiraan geesje has jiideen hirnime ka kooyen hirba hirlaysheeni idba idayla ka tacluqi maxamar geedka may roogana heerka waxbarashada Soomaaliya galantiyo waa ka jar. Ana hibilow maka eraw, qabiil hibilow maka eraw. Tacliinta Soomaaliya geedka dadkaas galantiyo waa ka jar. Hay-ad islaamig ah oo hadda Soomaaliya ka shaqeeyas nimankaasa mas-uulku ah. May ka deerin
dadaal iyo
dadaal iyo isgarab qabsiga ka deerin xaafado mise degmada gooni ee Xamarka yaala magilan b yo degin yo aawku eh may ka deerin
isqabsi meelaraay istakaamul isdhamaystiro.
Marka horumar mayli ka deeray isgarab galow walaalka geeka walbar bara si usukan ku dambooyo walanbar, walaalka geeka tacliim bara si uslanka walaalji ee walanbar.
Walaalka agoonka geeka tacliim baryey agoonka kale wal bare. Baahana i hooti ahaa i uumi i oogi faa'iido masheenas. Dhulka inka nicma badan geeka Ilaahay unina manaysid. Lamuwo dhatiisa degangna. Beero silaajo isin ba aragden. Saas eta baahangna leeyin hooti ka jaran. Meel ada seegta migan allaay ii kaalmay yalii dowka garowiseedeen.
Sifay.
8 sac. Dadkaas haddii duhur markoo la tukado Puntland way wada jiifadeen.
Wal wada jiifade.
Fiiri, beertiisa ku tabi, badiyey ku tabi, xoolojey ku tabi. 8 sac islaamka markii hindulaayin kub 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 kub. Nin kaalmeeya yalii. War eelaydii ma ujeedaari leey dullimaha.
Subxaan Allah, cajiib.
Muqdisho aad aragtay raxan raxangu.
Eedi eed.
War dadka maskanta ku dhigow fadaayan.
Eed.
Tacliinga fadaayan. Libeeka haddii libeernimadiisa ogayna nyaanyurang nagre.
Eedi eed.
Laakiin hoob usi geesinimo biyon walbadanga tare.
Eedi eed.
Marka dhulbarwaaqi Ilaahayna sii. Ilaahay ku obsoy lanka geeka Ingiriiska ka nool, UK ka nool, America ka nool, Australia ka nool, Sacuudi ka nool, Carab ka nool, mise Muqdisho ka nool, mise Puntland ka nool oo deegaanku an dhaladi. War mas'uuliyada koo saarana Ilaahay ku obsoy, ummata taageer, ummata wal barasho ay ka taageero ima beeso wal ma taraas. Walaalkiin wayba waa eedeeda mahadsan shariifkan mahadnagay, baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaa ka gebgabeen barnaamijkan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sanbarakaay sida fayl isan fiirsateen waana sheer garayteen kama hasanteen. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, axsan Allahu ilaykum. Barnaamijkan intaa ka gebgabeen. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Eedeeda mahadsanta, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.